Olio Arsenal kubad maaca iyo natiijo fiican waa qaadanaysiin, laakiin maxay ku tare waaye? Wax ma tarayse. City haddii mar 4-1 leedahay xilligan, wax micnaha soo kordhinaysa mala badiskaada keliya. Waxaa waa ilaa last day gaarsii, iska badi, last day gaarsii le noqon rabtaa. Tottenham idin badbaadi doontaa waa North London derby-ga London is degana dirisnimadu wax ma idin qaban doontaa waa the only waa meeshaas rajada. Hadday badisiin idinkaa rajo aad u leedahay, ama haddii meeshaas dharow ka imaado waa babardhac, laakiin ma dhici kartaa waa Citydan arko gambaraa dhigana kambi baxaa lagu leeyahay xaafadda iska aad seexa intee u socotaa. Hadda 3-0 waa lasoo laabtay. Wolves goola heshay, hal daqiiqa ma kasoo wareegin, dhag halana alaab ku shubay. Wuxuu ku leeyahay "This is champions response" uu ku leeyahay wariyaa kooxda horyaalka qaadaysa, macnaha jawaabta sana u dhiibaysaa. Marka ma aqaan horyaalka meesha u socdo, meel iskaaga socda waa arkaysan oo malena. City waxaa lagu leeyahay league history ay rabtaa, afar inay xirtaa rabtaa, 4 sano xiriir eh. Horyaalka Premier League B caadi u noqonaa. Arsenal sanadkan hadday qaadi wayso horyaalka B caadi isku noqdo, 4 sano xiriir league history. Premier League waxaa hardest league lama dhihi karaa kadib Farmer League uu noqonaa. Marka waa idin salaama saaxiib yaal, waxa dhici doona waa arkaynaa. 3 4-1 waa tan. Tottenham gambarkeeda ma toosi doonaa? Ma aqaana adila waa ani hadda City gambar dhigi ku adkeen ku dhihi kara Arsenal sidaas camal ah, laakiin Arsenal badiskeeda City mar haddii la qabanin badiskeeda macni weyn ma sheegaya. Intaas waa Arsenal nafta gambar looma dhigi karo runta hadii la sheegay, laakiin maxaa kuu taraya waa macnaha wax ma kuu kordhinaya, waa wax ma kuu kordhinaysa marba haddii City oo gambarka loo dhigi uu jabaayo. Marka hambali aan leh labada dhinacba, kubad macaan labada dhinac waa dheeleysiin, gool waa fardhinaysiin, laakiin meesha keeb kaab ku socda leh markaas farxadda meeshaas ay ku dambeynaysaa. Meelaha kale waxaa baa Liverpool aad wax mas dhaamaysiin.